Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Taageerayaasha Arsenal oo aad u faraxsan maanta kadib heshiiskii Aubameyang. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Barcelona oo lacag u weysay ninkii Depay ahaa, una sheegtay bal Lyon kuna tiri: "Waar Lyon, annaga Depay lacag uma hayno." Welise waxaa soo baxay war sheegaya in Koeman uu ku yiri Suarez: "Haddaad iska sii joogaysa xataa anigoo ku cimaamadaya." Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ugu dambeeya ciyaaraha. Manchester United walle laba ciyaartoy oo bartilmaameed u ahaa reer aan rabnaa ta ku dhacayso. Walle ninkii Jose Mourinho ahaa Man United waa ku baashaalay xalay. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan laba ciyaartoy oo Manchester United ay doondoonaysa Real Madrid u ciyaarayay ayaa waxay qarka u saarayeen kooxda Spurs oo afduub baa ka dhacay kala iibsigo. Akhbaaraadka ay ku kalana soo qaadan doonaa asxaabay. Subscribe-ka noo saara channelka si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baanu gudagali doonaa. Maalin wacan wanaagsan baan idin leeyahay. Bal wararkii ugu waaweynaa kubadda cagtu baa inoo socdo, balse ciyaaraha la ciyaari doono maanta haddaanu eegnay iyo kuwii la ciyaaray xal, waxaan arkayay nimankii Real Madrid ahaa oo ciyaar saaxiibtinimo ku cimaamadanaya baan arkayo. Real Madrid guul bay gaartay oo 6-0 bay ku dhufteen kooxda kubadda cagta Getafe. Maxaa yeelay isbuuca dambe Madrid waxay furanayaan ciyaaraha La Liga bay bilaabayaan, waxaana isku dayi doonaan in La Liga ay difaacdaan, kaas oo sanadkii hore Barcelona ay kula dagaalameen, yani ay ka dul yani ka qaadeen 11kii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka marka coronaviruska laga soo laabtay. Sanadkanna waxay leeyihiin macnaa waxay arkayaan Barcelona inay marka la garaaci karayaan. Waxaa la yidhi ishiis laga arkow baa ishiis lagu tumaa. La Ligaas la iskuma hayo in Real Madrid ay ugu badan tahay, la iskumana hayo in Barcelona ay sanadihii ugu badneed qaadi jirtay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda Real Madrid Barcelona isheeday ka aragtay, waxay is leedahay karona waa difaacan kartaan. Cayaartii ugu dambeysay uguna horeysay Madrid xilli ciyaareedka isku diyaariso uguna dambeysay ayay lix gool kaga badiyeen Getafe. Waxay taska dhigan tahay ciddu waxay leeyihiin waxaanu soconnaa inaanu koobka difaacano. Ninkii Benzema ahaa ayaa afar gool ka mid a goolasha shalay dhaliyey. Weliba sidoo kale cayaartooyga lagu magacaabo Sergio Ramos iyo Sergio Arribas oo da'yarta ka mid ah ayaa labada gool kala dhaliyey. Marka Real Madrid waxay sidaa ugu adkaadeen Getafe gool gaaraya 6-0. Haddaba Real Madrid ayaa waxa ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad maalinta Axadda ciyaaraha Liga. Marka Real kulankeeda ugu horreey Liga aysan ciyaarin Axadda ka hor, kulan saaxiibtinimo ay ciyaartay bay lix gool ku badiyeen oo Karim Benzema weli waa dareemaysaan waa mashiinka goolasha ee kooxda Real. Midda kale, nimanka la yiraahdo Barcelona ba inuu lagu wadaa inay caawa ciyaaraan ciyaar saaxiibtinimo oo ayna soo diyaarin doonaan, inkastoo Barcelona toddobaadkan weli aynan ciyaari dooninoo yaa. Haddaba nimanka la yiraahdo Barca waxay la ciyaari doonaan kooxda Girona, waxayna ciyaarta soo geli doontaa, waa ciyaar saaxiibtinimo, saacaddu markay tahay 8da fiidnimo caawa bay soo geli doontaa. Iyo marka Barcelona waa 8do. Kolley odagu maalin afar shan daqiiq buu ka ciyaaray. Waa xoogaa yar odagu, yaa waa odagii dhamaa weynaa weeyaan, lagama shakin karaye. Yaa odagu waa ciyaaray 4-5 daqiiq ugu horreeyay maalin ciyaarta, laakiin waxaa aad lala yaabay ninka la yihahdo Trincao iyo Dembele, iyo labadaas nin baa aad lala yaabay. Waa la sugayaa caawan waxay soo kordhiyaan. Trincao waa nin garab oo khatar badan oo Barca ay soo gadatay, iyo sidoo kale ninka la yihahdo Pedri isaguna isha baa lagu hayaa, Cusmaan Dembele, Griezmann isha baa lagu hayaa iyo Coutinho. Kolley ragga kaaba isha lagu hayaa. Wayna dadka kale la barataan yahay, wayna dadka kale la barataan. Idinka Messi ayaan khatarnaaniya, Messi ku xirnaanina, kaas waa ogtihiin laacib waa almiinta ma u baahno, banaankaasuu ku dhacay. Dadkan kale ayaa laydinka raba inaad la socotaan. Marka waan arki doonaa kolley dadkaas kale iska la socdaya, dadkaas kala daawada kuwaas mataqaana yaa fiirfiiriya odagaas wax kaba kaba qabartaarkaas waa laacib weyne.
Marka waa kayo Barcelona waa sideedda kolley. Wararka weyn waxaa kamid ah reer Arsenal maanta waa qoslayaano, saxiix ugu weyna kaliibsiga way sameeyeen, waxaana usii joogay Aubameyang ayaa usii joogayo ilaa iyo 2023-da kooxda usii joogi doona Pierre Aubameyang. Gunners nin weyn bay ceshatayo. Yaa waxaad arki jirteen Arsenal ciyaartoyda ka tagay baad arki jirtay, Samir Nasri iyo Robin van Persie iyo Ashley Cole iyo wixii badnaayay Arsenal soo maray wadabaxayd arki jirtay, laakiin Pierre wuxuu leeyahay kan waa gurigayga oo cada haawir wiilkan reer Gabon waa Arsenal. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, waar kan waa gurigayga, anigu waxaan ahaa, waxaan halkan ku doonaya inaan ku noqdo, uu leeyahay, legend Arsenal ah. Ka wax kale weeyaan. Waay waaryaa mucaaradow, waaryaa qolyaha kooxaha kala taageero la hadlaya, war mucaaradow, haddii rag iska celis meel la iska dhigayo micnaha iyo taageerino meel la iska dhigayo, wallaahi aan ku leeyahay Aubameyang cumadiisa garabka laguma haysan karo. Waar iska turi cumadan mayo gurigayga nooc iska dhaafay. Ninkan waa tagay, ninkan le Premier League iska yimaaday, goolna horka dafi maxay tahay? Sanad kastana 20-kiisa gool Premier League waa jabanta oo meel u saarantaa ka war. War kan waa wax kala yaaqay. Wuxuu leeyahay halkan waa gurigayga, halkan waxaan ka noqonayaa legend buu leeyahay Gunners ninka u ciyaaraba sida Kaayiriyo. Marka odag wuxuu leeyahay halkan baan ku legendiyoobaya. Aabihiis buuna ku tilmaamay inuu yahay ka uu ku daydo, waana ninka heshiiskan qalqaaliyay aabihiisa. Midda kale waa ninka Arsenal u ciyaaray 111 ciyaaro, 72 gool u dhaliyay, hal FA Cup u qaaday weeyaan Aubameyang. Ninkan waa nin inaba nu caadi hayno. 2019-ka Aubameyang Arsenal wuxuu sameeyay rikoraad weyn buu u sameeyo, wuxuu noqday ciyaartoy ugu horay ugu waa ciyaartoy ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Arsenal 50 gool Premier League kooxda u dhaliyay buu noqday. Waa ninkii ugu horay si dhaqsi ku gaaray 50 gool Premier League weeyaan. Ninka nin caadiya maaha, waana ciyaartoy ugu horeeyay Arsenal ee laba gool ka dhaliya FA Cup-ka iyo semifinalkiisa iyo finalkuba. Midda kale waa xilli ciyaareedka xidiga ugu fiicnaa kooxda Arsenal, waana laba gool liyowga weyn khatarta badan baryahan wuu henriyeynayaa. Maxay tahay? Halkaa buu kubadda ka duubaya ka war. Alisson waxaan arkaysaa loogu duubay goolka arkayo Henry Alabs la dhalanayo meeladu arkaysa Leeds wax ku dhacay waa la duubayo. Wale Arsenal sanadkan waxay leeyihiin waa isku toosannahay, Aubameyang waa noo joogay, waana waliyamaynayna, waanu baabaynaynaa, lagasataynayna istil Xusaam Awrar iyo ishay ku hayaan iyo ninkii Partey ahaa. Arsenal is back. Ogowna toddobaadka ugu horeeya Premier League iyagaba hoggaanka u haya. La shaki hadda kooxda ugu fiican Ingiriisku waa Arsenal. Waar iska tuuri ummadda yaqay, la shaki, sababtoo ah Ingiriiska Arsenal way ku wacdareynaysaa hadda. Oo miyaan idin sheegaa sababtu? Miyaan idin sheegaa? FA Cup yaa qaaday? Arsenal. Community Shield yaa qaaday? Arsenal. Yaa hadda hoggaan ku hay Premier League? Arsenal. Hadda waa kooxda ugu fiican Ingiriiska lagu leeyahay Gunners. The Gunners back. Cidda waa maanta baashaalayaan, waa ka Aubameyang usii joogay kolley waa ka intaa ku dhaafnay. Waana ninka Premier League, waana ninka markuu Arsenal u yimaaday dhaliyay 55 gool oo Premier League. Tani markuu Arsenal u saftay ciyaartii ugu horeeyay, hal nin baa ka gool badan, waana Mohamed Salah oo dhaliyay kaliya 57 gool. Ya ninkan wuxuu dhashay 50 gool. Marka tani markuu Premier League Arsenal u saftay ciyaartii ugu horeeyay, waa ninka ugu goolasha badan uu leeyahay, ninka kaaba ka gool badan. Bal wararkiina haddaanu maanta qabanno, Ian Wright baana marka heshiiska ninkan uu saxiixay Aubameyang waxaa live uu ka soo galay Instagram-ka si uu taageerayaasha Arsenal ula qaybsado farxadda inuu heshiiska Arsenal u saxiixo la sii joogayo. Ian Wright baa u mahadceliyey oo legend Arsenal ah in Aubameyang uu kooxdu sii joogay. Waa kaayo, waa kaga mahadceliyey. Wale Aubameyang kooxdan taariikh weyn buu ku sameynaya. Waa Aubameyang aan aqaanay ka waran ee AC Milan keedley ka ahaan jiray, isagoo madaxa daash leh, mataqaana 2008 iyo 9-ka iska joogi jiray Milan, keedkna ugu jiray Kaka iyo raggii kale ayaa aradunkana. Midda kale Santi Cazorla ayaa durba laga yaaban yahay ciyaaraha horyaalka Aasiya ama horyaalka wadanka Qatar, aad baa looga yaaban yahayo, maxaa yeelay isagu ilaa hadda wuu wacdareynayaaba oo waxaa leeyahay Santi Cazorla ilaa hadda shan gool buu dhaliyay kooxda Al Sadd afar ciyaar uu ciyaaray. Xitaa wuxuu gool ka dhaliyay kulankiisa ugu horeeyay uu ciyaaray koobka Champions League Asia oo dhan buu markii ugu horreysay ciyaaray Champions League gool ugu dhaliyay Asia. Waa Champions League Asia la yiraahdo, waa koobka Asia Champions League loo yaqaano, Asian Champions League, durbu gool buu ka dhaliyo. Waliba hadda Cazorla ciyaartiisa ugu horeeyay gool buu ku furtay. Hadda wuxuu u dhaliyay kooxda Al Sadd ee uu Xavi tababaraha u yahay ninka Cazorla ah, shan gool buu dhaliyay afar ciyaar uu ciyaaray. Ninkan nin khatar badan ugu tahay. La Liga sanadkii la soo dhaafay ku wacdareynaya ninkan oo Barcelona weyn uu darbada xooga ka dhalinayn. La Liga ayuu sanadka hore ka wacdareynaya ninkan, ma duqoobin weliyo. Santi Cazorla darbooyinkiisii buu ku baabiinaya dadka Carab iyo dhalinyarta halkaa joogo. Marka Cazorla afar kulan shan gool buu sidaa ku dhaliyay. Warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay Manchester United guuldarooyin baa u aruurayo. Yaa waxaanu xalay wax badan ka sheekeynay iyagu inay guuldareystayaal ku yihiin kala iibsigu ciyaartooygu baryahan oo ay aan rabnaa iska yiraahdaan oo 113 ciyaarto iska dalbanayaan hal bil keliya January.
Haddaba Gareth Bale waxa uu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Sidoo kalena ninka lagu magacaabo isagana waxaa kooxda ku biiri doona baa leeyahay oo kooxda ka tagi doona ninka lagu magacaabo Reguilon ayaa isna ku biiri doona kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Labada ciyaartoy Real Madrid u ciyaara waxaa la leeyahay Madrid baa afduubanaysa, waa laga afduuban, Manchester waa laga afduubanaya, Tottenham baa afduubanaysa. Warka ugu dambeeya waxay maanta leeyihiin Gareth Bale iyo Sergio Reguilon labaduba waxay qarka u saaran yihiin in Man United laga afduubto oo ay ku biiraan Tottenham. Labaduba baryahan Tottenham waxaa la xirinay, United baa la xirinayay. Bale baryahan maadaama Sancho United weyse, waxaa la isdhahayay Bale waxay Sancho Bale bay qaadanayaan maadaama Sancho ay waayeen. Dambeedka bidixna way doonayeen oo Reguilon bay doonayeen inay ku badashaan booska Shaw oo nin iska galab galab ah. Labada ciyaartooy United baa la xirinayay, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay waqtiga kan leeyihiin Gareth Bale iyo Sergio Reguilon waxay qarka u saaran yihiin inay noqdaan Tottenham. Laba ciyaartooy inay noqdaan bay ku dhow yihiin, maxaa yeelay labadu ciyaartooy heshiiskooda Tottenham iyo Madrid baa ka wada gorgortamaya, waxaanay ku dhow yihiin in la dhameeyo ayay ku dhow yihiin baa leeyahay. Marka taas waa taa. Midda kale, waxaa hadlay wakiilka ciyaartooyga baa hadlay, Gareth Bale baa hadlay, waxaana wakiilku Gareth Bale u cadeeyay in Gareth uu dib ugu laaban karo kooxda kubadda cagta Spurs. Isagoo hadlay waxa uu yidhi: Gareth Bale weli wuxuu jecel yahay Tottenham, waxaana hadda ku guda jirnaa buu leeyahay wadahadalka ku aadan siduu Tottenham ugu laaban lahaa. Halkaas ayaa ah halka uu markasta ugu rabo inuu ku laabto hadduu Ingiriiskaba aaday uu leeyahay. Yani wuxuu cadeeyey in weli Bale uu hayo jecel kooxda kubadda cagta Spurs, haddana ay socdaan wadahadlo uu ninka wadahadlo uu kula ugu laabanayo Tottenham inay hadda socdaan buu cadeeyey. Mid kale wuxuu leeyahay hadduu Ingiriis ku laabanayo Tottenham ayuu ku laabanayaa, wakiilkiisina sidaas waxaa ka shanqariyey. Marka warka ku aadan Bale iyo Reguilon ba waxa afduubanaysa kooxda Tottenham waxaa si xaqiijinaya wakiilka ciyaartoyga. Waa xaqiij, wuxuu yiri waxa uu leeyahay wuu jiraa warkaayo oo Bale dib ayuu ugu laabanayaa baa leeyahay, ayuu sheegay kooxda Spurs. Marka Reguilon waxay aad bay u qarka ugu saareen Tottenham, Bale qarka bay aad ugu saareen. Wararkan waxay intaa ku darayaan Tottenham markii ay qaadanaysa Gareth Bale waxay ku qaadanayaan amaah, waxaana heshiiska qayb ka noqon doona Dele Alli oo isna ku biiri doona kooxda Real Madrid baa leeyahay, sida Telegraph ay soo warinayso. Suurtagal waxaa heshiiskan ninka la yiraahdo Dele qayb ka noqdo, Dele isna wuxuu aadi doonaa Real Madrid baa leeyahay oo nin weyba Madrid gacanta ku dhigi doontaa, Bale-na kuwan buu amaah ugu soo wareegi doonaa baa leeyahay. Marka warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin gabagaba ayuu u marayaa arrimaha ku aadan heshiisyada waaweyn ee soo baxay. Mourinho ma aragtaan, wuxuu leeyahay haye ma ii jeedaan baryahan waa dareenteen Soomaan kooxdiina galab galab ahayd, laakiin hadda ma aragtaan niman baan gaadayayo, niman la yidhahda reer aan rabnaa ayaan gaadaya. Mourinho idin laa mujida daaha buu qoorta wuxuu kasoo dhimanaya, daaha gadaashii qoorta kasoo dhimanaya. Wuxuu leeyahay Sergio Reguilon waa soo socdaa, Bale-na waa soo socdaa, reer aan rabnaa waa ku garaacoynaa camal wakaayo. Kolley Manchester wararka ugu dambeey waxay leeyihiin waxa ay ku dhowdahay in guuldaro kale ay qaadato, iyagoo baryaha ku guuldaraysanaysa xilligii ugu dambeeyay Jack Grealish iyo ninka la yidhaahdo Jadon Sancho iyo Erling Haaland iyo Jude Bellingham, iyo haddana waxay qarka u saaran yihiin in laga dulqaado Bale iyo Reguilon oo labadaba Tottenham u socda baa leeyahay. Xaaladuna ninka la yidhaahdo Dele baana heshiis ku qayb ka noqon karay baa leeyahay. Mourinho maanta aad buu u yara qoslayay, wuxuu leeyahay reer aan rabnaa haddana maan garaacayuu leeyahay. Tottenham iska galab galabeed xataa suuq muku garaaci Man United oo baryahu waxbaan qaadanayn. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah, balse intaanu gudagelin, Bale waqtigiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenham wuxuu soo ciyaaray 203 ciyaarood, waxa uu dhaliyay 56 gool, waxa uu caawiyey 58 gool. Halkaa ayuu hadda dib ugu laabanaya baa leeyahay. Maanto xaaladdu waa sida ka waa markii ugu horreeyay wakiilka Bale uu qiranaya ka war inuu Bale ka tagi doono Madrid. Weligii wuxuu dhihi jiray waa sii joogaya, war kuwan dhiig mal habayaan dhihi jirayo, halkaan iska jooga markas iyagoo lagu caayaya. Midda kale, war yaable ayaa sheegaya Barcelona xitaa Depay inay iibsan laadahay, xataa Depaygii hadda Depaygii oo flopka waa la leeyahay, xataa Barcelona way awoodi weysay inay iibsato. Waxaana Barsha baryahan la ogaa in Depay ay ku doondooni, yani loo sheegay in lagu doonayo lacag dhan 28 malyan. Barcelona waxay awoodi waayeen 28 malyan in Depay ay ka bixiyaan, way awoodi waayeenoo madaxweynaha kooxda Barcelona baa uu cabaan leeyahay madaxweynaha kooxda Lyon, waxaana uu ku yiri: "Walaalow, annaga lacag aan Depay ku iibsano ma haysano," sababuu ku aadan coronavirus dartii, oo 28 malyan oo xataa Depayga lagu iibsan lahaa. Madaxweynuhu Barcelona wuxuu cabaan leeyahay madaxweynaha Lyon, waxaanu ku yiri: "Anigu ma iibsan karno Depay, lacagna uma hayno." Marka baryahan Barcelona Depay ay qaadanaysa baa isha lagu wada hayay, balse waxay u muuqataa coronaviruska dhibaatada uu keenay darteed in Barcelona dhaqaala darada haysata uuna u iibsan karin ninkan. Haddaba madaxweynaha kooxda Lyon Jean Michel Aulas wuxuu xaqiijiyay Barcelona in ay u sheeg Barcelona madaxweynaheedu inuu la hadlay una u sheegay inaanu ninka kan hadda iibsan karin oo 28 malyan aynu kooxdu hayn Man United ciyaartooygoodii hore. Marka waxay u badan tahay inuu riyadiisa ku aadaneed in Barca ku biiri karo aynu dhici karin, maxaa yeelay madaxweynaha Barcelona uu ku yiri kan Lyon: "War lacag uma hayno ninkaas," sida ula socda. Laakiin warar kale waxay leeyihiin Ronald Koeman wuxuu xaqiijiyay in Barcelona aysan iibsan karin Memphis Depay ilaa Barcelona ay ciyaartoy iibiso. Marka Depay wuxuu isku si mataqaanaa hal macquul ahaansho way jirtaa.
Madaxweynuhu wuu qirtay inaanu ninka lacag u haysan, oo madaxweynaha Lyon uu sheegay, wuxuu yiri lacag uma hayna ninka Depay, balse hal rajo waa jirta oo ah sida uu Koeman xaqiijiyey, waa in marka hore ciyaartoy aan iibinaa buu yiri si aan u gadano Depay. Haddii ay ciyaartoy iibiyaan, waxaa suurtagal lacagaha ka inay Depay ku dayi doonaan inay iibsadaan. Midda kale, Di Maria ayaa laga yaabaa in galax la duldhigo kadib markii la arkay isagoo ku candhuufaya ciyaartoyga Alvaro Gonzalez. Wari Alvaro Gonzalez ku buuq badnaa, waa ninka todobaadka Neymar ku caayay, habar daanyar baa ku dhashay. Waa ninka hadda ka hor yiri Messi cunug iyo gaaban ee korki, yani xataa garabkayga aan soo gaarin madaa ifa fakanaya. Haddana waa kaayo xataa Di Maria ka caraysay baa labeenooda. Waxaa arkay Di Maria mataqaana ku candhuufaya ninka ka ayaa la arkay. Waxaase laga yaabaa Di Maria inuu qaadan doono ganax weyn, haddii mataqaana ganax inuu qabsan doono baa la filayaa, maadaama candhuufida uu sameeyey. Waana protocolkii wuxuu jibiyey COVID-19 ku, sababtoo ah in qof agtiisa lagu candhuufo iyo waxaas dhan waa la diiday, maxaa yeelay COVID-19 ka la isugu gudbinaya. Midda kale, goolhaye Arsenal Emiliano Martinez kooxda waa macsalaamay, ciyaartoyga Aston Villa ayuu ku biirayaa. Waxaanu ciyaartoygu sheegay xitaa haddii Arsenal u fasaxday inuu kooxda ka baxo, inuu mataqaana ciyaartoygu uu kari la'yahay midda inuu sameeyo, sababtoo ah waxa uu leeyahay Arsenal waa koox aan jeclahay, waa koox aan soo joogay muddo 11 sana ah. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoyga kan ee Emiliano Martinez, waxaan u mahadcelinayaa kooxda iyo taageerayaasha kooxda ee garabka isoo siinayay muddadii aan kooxda joogay. Emiliano waxa uu Instagram ku macsalaamiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners, waxaanu ciyaartoygu noqonayaa mid Aston Villa ka tirsan. Ivanovicna waa kaayo xali ma aragtaan West Brom buu noqdayo. Ciyaartoygu ayaa si free ugu soo biiray kooxda kan, waxaana uu yahay nin 33 jir ah, waana difaacii hore Zenit. Sidoo kale hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, uu la qaaday ciyaaraha Premier League saddex jeer, saddex FA Cup, Champions League iyo Europa League iyo League Cup. Hadda waa kaayo waa West Brom iyo Ivanovic, waana ninka aanan loo gambininba xilli ciyaareedkii 2012 Champions League ay qaadayeen Chelsea, isagoon hal mar loo gamin ayuu Champions League qaadin karo. Yaa 24 jilaafo oo guuleystay buuna sameeyay Ivanovic xilliga kaayo. Waa ninka aan loo gambinin kooxdiisuna ay Champions League qaadin buu ahaa Ivanovic 2012. Hadda West Brom buu noqday. Midda kale, ninka lagu magacaabo Koeman ayaa ka hadlay isaga xiriirka u dhexeeya Messi. Wuxuu leeyahay dagaalka wuxuu u dhexeeya, uu leeyahay Messi iyo kooxda u dhexeeya mooyaane, anu iyo Messi xiriirkeenu ma xumo buu leeyahay. Oo wuxuu aaminsan yahay Koeman xiriirka kala dhexeeya Messi inuu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Midda kale, Messi waxa uu aaminsan yahay baa leeyahay ugu dambeyntii inuu wadankiisa u qaadi doono bilad. Messi wuxuu ku ceebeysan yahay inaan weligii wax koob u qaadin wadankiisa, marka laga reebo yaa koobka isagoo daa'ir u qaaday Olympic Club, waxaas waa lama tirinayo. Waxaa laga hadlayaa koobka caalamiga, weligii Messi uma qaadin wadankiisa wax kooba, waana wax lagu cayo leeyahay. Weligaa Barcelona wuxuu qaban jirtay wadanka wax ma tirays. Hadda Barcelonadii wadan ku yaaban yahay odagu. Marka waxa weeyaan odagu waa yaaban yahay. Waxaa leeyahay Messi ugu dambeyntii wuxuu aaminsan yahay 2021 Copa America in uu ku guuleysan doono ayuu aaminsan yahay, oo ugu dambeyntii sugitaanka weyn uu sugayay inuu wadankiisa koob weyn u qaado ugu dambeyntii inuu soo afjarmi doono ayuu aaminsan yahay baa leeyahay ninka la yiraahdo Messi. Marka Messi wuxuu aaminsan yahay Argentina markaan kalsooni wuxuu qabaa leeyahay Argentina ku guuleysan karto koobka Copa America ee 2021. Mucaaradku waxay leeyihiin balaayo kugu dhacday, ha qaadin bay leeyihiin koobka, aan ku cayna bay leeyihiin. Reer Barca waxay leeyihiin yes, arrinaan qaadno waan jeclaan lahayn odagu. Halka Barca macnuhu waxay leeyihiin anagu waxaana lagu caayo fagaarana laga raacday mataqaanaa. War Messi waa wadankiisa midkaan koob ku qaadi karin baan leeyahay bay leeyihiin. Marka waa Messi noo qaad bay leeyihiin koobkaan aan kugu faanay. Marka 2021 Copa America wadamada lagu martigelinayay waxaa kamid ah wadanka Argentina. Marka Messi wuxuu aaminsan yahay sanadkan in Copa America iyagu ay qaadi karayaan. Sanadkii lasoo dhaafay dagaal badan buu sameeyey, xataa wuxuu ku tilmaamay Brazil in yani garab la siinayo oo uu ku tilmaamay koobka musuq maasuq weyn, waa sababtii looga ganaxay ciyaaraha xataa Messi. Laakiin sanadkan wuxuu adagu aaminsan yahay ugu dambeyntii inuu koob ku guuleysan karo, wadankiisa loo qaadi karo 2021, waana Copa America. Midda kale, saaxiibkii Suarez Juventus way iska dhiibtay baa leeyahay. Juventus ciyaartoy kale bay raadin doontaa baa leeyahay oo bedel ay u qaadan doontaa, maxaa yeelay Suarez inay qaado Juventus aad bay ugu dhibaatootay, waxaana Juventus aysan heli karin ciyaartoy kan ilaa 6 Oktoobar ma heli karayaan baa leeyahay. Juventus waxay u baahan tahay weeraryahan degdeg ah oo haddaba xilli ciyaareedka Serie A kula furto. Marka cajuusta waxay u badan tahay baa leeyahay inay raadsan doonaan weeryahano kale, sida warku tiraan ka soo baxay ay leeyihiin, oo Suarez bay iska dhaafi doonaan, sababtoo ah ninka kan arrimaha baasaboorka wadanka Talyaanigu ayuu aad ugu dhibaataysan yahay Uruguayaanku. Marka kooxo kale ayuu raadsan karaya ama Barcelona buu iska sii joogi karaa baa leeyahay. Marka Juventus waxay doonatay bedelka Suarez baa leeyahay, way ku dhibtootay qaadashadiisa. Laakiin warar ayaa sheegay Ronald Koeman inuu Luis Suarez ku yiri haddii aad sii joogayso kooxda Barcelona anigu waan ku isticmaali doonaa, yacni waad ii ciyaaraysa uu leeyahay, ma ku xumaynaya baa leeyahay ciyaartoyga kooxda Ajax kuma xumaynayo. Marka waxa uu leeyahay haddiiba aad sanadka kan awoodi weyso inaad kooxdu ka baxdo, waad sii joogaysaa. Haddii baad kooxdu sii joogto kolley waa iska ka ciyaarsiinaya uu leeyahay, tarbuun kuma saarayo. Sidaasna wararka qaar baa la dhahaya, sida maarimaha ilaa maalmihii lasoo dhaaf waxaa soo baxay war sheegay ninka in tarbuunka la saarayo. Laakiin hadda warku waxay leeyihiin Koeman wuxuu ku yiri haddaad iska sii joogto kooxdana oo sanadkan koox ku gadata lawa waan ku cumamadaya.
Midda kale, bartilmaameedka kooxda Arsenal Houssem Aouar ayaa xalay la siiyey red card toos ah. Waa xirfadiisa markii ugu horreysay baa leeyahay ninka Arsenal bartilmaameedka u ah Aouar in mataqaana red card uu qaata baa leeyahay. Ninka kan ayaan weligii wax red card looga baran. Waxaana kaa yaabinaya durba horyaalka Faransiiska in 20 red card lagu bixiyey yaa xilli ciyaareedka kan oo maalin mar dhow lee furmay. Waxaana la ciyaaray keliya 20 iyo waxaa la ciyaaray 8 ciyaaro bis baa la ciyaaray. Durba xilli ciyaareedka kan bilowga ah 20 red card ayaa lasii maraya horyaalka Faransiiska la bixinayo. Waa sababta loo dhahay horyaalka beeraleyda waa horyaalkan oo maantana waa laisdagaala, waa laisfeera, waa laisqajicinaya. Sababta horyaalka beeraleyda loo dhahayo waa taas. Waa nimanka hal 180 ilbiriqsi gudaheed baa maalin lixdaas shan nin roose lagu siiyey. Haddana ma aragtaa, 20 roose ayaa la bixiyey keliya xilli ciyaareedku hadda dhow bilowday. Cayaarihii waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.